Iyada oo dalalka Yurub qaarkood ay bilaabeen inay dib Soomaalida ugu soo celiyaan dalkooda, ayaa markii ugu horeysay muddo 20 sano ah dowladda Australia waxa ay dalka dib ugu soo celisay laba nin oo Soomaali ah, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi. Labada nin ayaa laga soo dejiyay magaalada Muqdisho, iyaga oo sidoo kale la Midoobay qoysaskooda. Xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ayaa u sheegay warbaahinta in labada nin ay ahaayeen rag Australia dambiye ka galay oo la xukumay, sidaa darteedna ay dalkooda dib loogu celiyay. Sida oo kale waxaa la sheegay inay ku lug lahaayeen dambiyo la xiriira maanduuriyaal. Soomaali 6000 gaaraysa ayaa sanadkani dalbaday magangelyo. Soomaalida ayaa la sheegay inay kasoo galeen kaalinta saddexaad dadka magangelyo doonka ah ee Australia 7da bilood ee ugu horeysay sanadkan. Tiro gaaraysa 648 qof ayaa gudbiyay xafiiska magangelyo doonka. Dadka codsiyada ay ku doonayaan magangelyada heerka aqbalaada sanadkani ayaa la sheegay inay ahayd 44%. Soomaali tiradeeda gaarayso 463 ayaa la siiyay magangelyo. Intaa waxaa dheer in tiro kale oo gaaraysa 334 loo ogolaaday inay dalkaasi joogaan, iyada oo la eegayo haddii lagu celiyo inay dhibaato la kulmayaan. Sida oo kale waxaa sharciga deganaanshaha bini'aadanimo la siiyay Soomaali kale oo ah 12 qof sida ay dalkaasi usii joogaan. Soomaalida waxaa loo arkaa mid ka mid ah dalalka qaaradda Afrika ee tobanaanka sano ay ka jiraan xasilooni darrada. Wasiirka arrimaha gudaha Australia iyo dhigiisa Jarmalka ayaa ka wada hadlay sidii loogu celin lahaa mustaqbalka dhow dalalkooda dadka magangelyo doonka ah.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?